Soo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaana martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimaha si xog ogaal u ah. Tartamada cayaaruhu waa mid ka mid ah dhacdooyinka bulshada ee ugu saameynta badan dunida. Adeega madadaalada oo ay ka helaan dadka waxaa weheliya in cayaaruhu qayb weyn ka qaataan isdhexgalka, jihaynta iyo qaabeynta bulshada. Haddaba tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu yeeshay xamaasad iyo saameyn togan iyo mid taban. Haddaba podcastgan waxaan ku falanqeyn doonaa guud ahaan tartankaasi qabashadiisa, natiijooyinkii ka dhashay iyo mustaqbalka tallaabooyinka ay tahay in la qaado si qabashada tartamada iyo habsami u socodkooda sare loogu qaado. Podcastigan waxaa marti iigu ah Xuseen Maxamed Hadaafow oo ah wariye dhanka arrimaha cayaaraha dalka iyo dibaddaba ah. Xuseen, kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Waan ku dhowahay, saaxiib Aweys.
Xuseen, waxaad nooga warbixisaa marka hore taariikhda cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo markoodii horena la dhihi jiray cayaaraha gobolada.
Waa mahadsan tahay. Ciyaarahan marka magaca dowlad goboleedyada ay qaateen waa markii afraad ee la qabtay, 2016 iyo 17 oo 2 sano isxigta ahaa, 2020 iyo 2023, 2024, labadii sanaba isku sita, maadaama 29-kii December ay soo bilowdeen. Waa ciyaaraha markii afraad ee la qabanayo. Waxaase ka horeysay magaca gobolada oo 72-kii soo bilowday, 91, 90-kii soo idlaaday, kadibna la qabtay 2010-kii oo magaalada Garowe lagu qabtay oo magaca gobolada city. Laakiin marka magaca maamul goboleedyada la yiraahdo waa markii afraad ee la qabanayo. Afar tartanna waxaa martigelisay magaalada Muqdisho oo caasimada dalka ah.
Toddobaatameeyadii tartanka qaabka loo qaban jiray, abaabulka gobolada see u kala qaadeen, macluumaad ku saabsan ma naga siin kartaa?
Ciyaaraha gobolada, ka saxafi ahaan inta aan xogaal u ahay, wareysyadii aan qaaday iyo xog raadinteedii, waxaa qayb ka ahayd in ciyaarihii la qabtay heer degmo ee 70-kii ay ahaayeen dhalashadii ciyaaraha gobolada, meesha ay kasoo bilowdeen. Ciyaar heer degmo oo magaalada Muqdisho laga qabtay ayaa gabagabadii waxaa kasoo qayb galay Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada ugu sarreysay, islamarkaana golihii dalka talinaya kacaanka, mas-uuliyiintii ugu sarreysay, wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeen xilal waaweyn kasoo qabtay ayaa kasoo qayb galay.
golihii sare kacaanka,
Nin isboortiga aada ugu dhuundaroon ahaa. Dadka aan ka xaqiijiyey xogtaasi waa gudoomiyihii hore guddiga olombikada qaranka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow, oo abaabulka isboortiga xilligaasi qayb ka ahaa, macalin iyo maamule wasaaraddiina qayb ka ahaa. Waxa uu Maxamed Cali Samatar yiri, haddii ciyaaraha heer degmo ay sidan xiise u leeyihiin, bal ka warrama haddii aan sameyno ciyaaro gobollo oo loo dhaqaaqo. Fikirka halkaasuu ka bilowday, gobolladii sidaas ay abaabulkoodii ku bilowdeen, waxaana ay noqdeen gobollo aanan keliya la ciyaarin kubad cage, gobollo ka miisaan culus. Weliba tusaalaha uu soo qaatay mar la weydiiyey su-aalahooda sidee loogu heli karaa dhaqaalo, wuxuu yidhi waxaa ku filan canshuurta suuqa xoolaha laga qaadaa ku filan, uu yidhi, ciyaarahaas martigelintooda, sida ay ugu sahlanayd iyo sida ay maaragtay uga go'nayd ama rabitaan uu ugu jiray. Rabitaankiisii golihii sare ayuu ula tegay, waxaana suurto gashay in ciyaarahaasi ay noqdaan kuwo ka wada dhaqaaqa, faa'iido weynna dalka usoo hoyay. Tusaale, ciyaaraha la qabanaya kuma koobnayn kubad cag, waxa ay lahaayeen kubadda koleyga oo wiilali gabdhale, kubadda laliska oo wiilali gabdhale, kubadda miiska oo table tenniska ama ping pongka oo wiilali gabdhale, ciyaaraha fudud oo wiilali gabdhale, waxay lahaayeen ciyaaraha kubadda gacanta oo wiilali gabdhale. Ciyaaraha sanadba sanad ka dambeeya waxay ahaayeen kuwo hore u kacaya oo maaragtay waxa kusoo koror leh oo horumar leh. Gobollada dalka ayaa lagu soo ciyaari jiray, waxay ahaayeen kuwo isreebreeb leh oo magaalada Muqdisho heerarka ugu dambeeya la isla yimaado.
Tusaale ahaan gobolada qaabkee isreebreebka usoo sameyn jireen?
Tusaale waxaa jirto Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo kale, aan yiraahdo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir oo kale way israaci jireen. Marka la yimaado gobol ahaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, hadba sida gobolada ay isugu dhawaayeen saddex saddex la isku raacsan jiray kubadda cagta oo kale. Sidoo kale ciyaaraha fudud, sidoo kale ciyaartooydii kusoo shaac baxday waxay ahayn kuwii ugu muhiimsanaa ee dalka wax u taray. Waxaa ka Macalin Cabdi Guuleed oo ciyaartooyda ciyaaraha fudud ka mid ahaa. Ciyaarahaas ayuu ku yimid 71-kii.
Bishii January ayuu magaaladan Muqdisho yimid. Waraysi aan la yeeshay igu xaqiijiyey. Ciyaarahaas gobolada ayaana sabab u ahaa inuu yimaado. Sabreeb ayuu soo galay magaalada Muqdisho, soo gaaray. Ciyaarahaas ayaa keenay gobolka Hiiraan ka keenay, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda biladaha ku guuleystay ee bilada dahabka ee ciyaaraha Jaamacadda Carabta, ciyaaraha iskuulaadka, ciyaarihii fudud inuu saddex biladood dahab iyo laba biladood oo kaalinta labaad iyo bilad kaalinta saddexaad inuu ku guuleysto ciyaarihii 77-dii, 79-kii Jaamacadda Carabta iyo gudaha dalka lagu qabtay, Istaada Muqdisho uu martigeliyey ku guul.
Ciyaarihii fudud waa ciyaaraha fudud.
Marka ciyaarahaasi waxay dhaleen guuleystayaal baa ciyaaraha gobolada ka yimid. Waxay ahaayeen marka xiise gaara ayay lahaayeen. Waxaa kaloo jiray in si sahlan loo qaabeyn jiray martigelinta oo isdhexgalka ugu wanaagsan uu ka dhashay. Ciyaartooyda gobol laga keenaa waxaa lagu qori jiray degmo ka mid a gobolka Banaadir. Degmadaas ayay degi jireen, waxay ku yeeli jireen ehel, waxay ku yeeli jireen saaxiibo. Markuu tartankooda soo idaada ay baxayaan, qoyskaas ay ciyaartooyga ku dega ula noolaa waxay u sameyn jireen sahay safar iyo sagootin oo qof marti u ahaa oo saaxiib iyo walaal yeeshay. Colaadihii markay dhaceenna, dadkii isboortigaas ku bartay ee gobolada fog ee dalka ku noolaa waxay noqdeen hooy iyo marti iyo ehel ayay ka heleen laga dhaxlay ciyaarahaas gobolada.
Aad iyo aad.
Marka guulaha kubadda cagta oo kale la fiiriyo, Jubbada Hoose ayaa ugu badneed, 8 jeer ku guuleystay. Shabeellada Dhexe laba jeer ayay ku guuleystay. Shabeellada Hoose laba jeer ayay ku guuleystay. Gobolka Banaadir laba jeer ayuu ku guuleystay. Waa ciyaarihii dowladdii kacaanka inta ay jirtay 1969-kii ilaa 91-kii intii ay jirtay. Waxaa kaloo ku jira Waqooyi Galbeed, Hargeysa hal jeer ku guuleystay. Ciyaaraha volleyga oo kale markay timaado gobollada ku wanaagsanaa oo ciidamada ayaa tababar ka qayb qaadan jiray ciyaaraha volleyga. Volleyga waxaa la yidhahdaa ciyaartan kubadda laliska ee lasoo lalmiyo.
Laliska.
Gobollada ku wanaagsanaa Galgaduud oo kale kamid a gobollada ku tilmaamnaa, oo ciidamada militariga ayaa xataa waxaa lagu amrayay inay ciyaaraha qaarkood xerooyinka ay ku jiraan gobolada inay ciyaaraan oo ay gobollo matalaan, ayagoo gobollada joogaan matalaan. Marka askariga militariga waajibaadkiisii qaran ee daafaca qaranka Soomaaliya soo gudanaya ayuu haddana wuxuu ka qayb qaadanaya isboortigii falliga uu ku wanaagsan yahay, hadday tahay laliska, hadday tahay kolayga, intaba ay ka qayb qaadanayeen. Marka gobolka waxuu heli jiray shan lix dhacdo oo fursad ah. Marka uu helana wuxuu ugu yaraan natiijo wanaagsan ka keeni jiray ciyaaraha markay timaado dhacdo ka mid ah. Weliba goboladan Hiiraan iyo waxay aad u wanaagsanaa ciyaaraha fudud. Gobolada Galguduud oo kale volleyga ayay ku wanaagsaneen. Marka gobolada fogfog sida oo Togdheer iyo kale kubadaha kolayga ay ku wanaagsanayeen, waxay ku wanaagsanayeen tenniska, table tenniska ku wanaagsanayeen. Marka gobol kastaba waxaa laga dhex helayay ciyaaro wanaagsan. Waxyaabaha kale oo aan xusi karo waxaa kamid ah dowladdii kacaanka marka ay dhalatay ay u dhaqaaqaysa ciyaaraha gobolada keliya. Ciyaaraha gobolada uma dhaqaaqine, ciyaaraha heer iskuulla way u dhaqaaqeen. Jaamacadihii, iskuulaadkii. Saakay mar aan halkan usoo socday waxaan wadada Via Colombia Jaamacadda Ummadda horteeda isku soo dhaafnay isagoo mooto wata Macalin Muuse Maxamed Naasir oo ahaa agaasimihii abaabulkii ugu horreeyey ee ciyaarihii heer jaamacadeed ee dalkan lagu qabtay, ciyaarihii heer iskuul ee dalkan lagu qabtay. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa dirtay, dibadda ayaa loo diray. Waxbarashadii uu soo bartay dadkii la soo laabtay hadda waa bare Jaamacadda Ummadda ka tirsan. Waxa uu ka mid ahaa dadkii aan la kulmay xogaha taariikheed ee sportiga aan ka qoro ka mid yahay. Marka ciyaarihii jaamacadaha loo dhaqaaqay, iskuulaada loo dhaqaaqay, degmooyin ilaa iyo heer gobol. Marka waxyaabaha ku wanaagsaneed ayayna ka mid ahayd xagga sportiga. Waxaa jirtay ciyaartooy isaga oo aan u ciyaaray naadi heer koowaad ee Serie A ah si toos ah ugu matala xulka qaranka Soomaaliyeed.
Oo calaadul wuxuu ka soo baxayaa gobolka.
gobolkii uu ka soo baxay. Ama basketball ha ahaado, ama handball ha ahaado, ama orada ha ahaado, ama ha ahaado football ha ahaado, weliba football kubadda cagta u badnayd. Ciyaartooy si toos ah uga soo baxay gobolladii, ciyaartooydii ka qayb gashay bandhigoodii sare la yimid, si toosa nasiib ugu yeeshay in loo xusho kadib ay ku biiraan Waxaa ka mid ahaa Xuseen Gabili, Allah u naxariistay, Ibraahim Shaasha ka mid ahaa.
naadiyadii ku biiraan.
Ciyaartooy waxaa jirtay Xuseen Gabiley Kubadda cagtu ka mid ahaa.
Xuseen Gabiley Waqooyi Galbeed kasoo galaya.
Waxa uu wiilkiisa oo bax saxaafadeed ah ayaan isla goob ka wada shaqeynay. Naadiga Minishibia markii dambe ku biiray, naadiga dowladda hoose ayuu ku biiray. Marka dowladdaasi kacaanka waxyaabaha ay lahayd ee xagga isboorti marka la fiiriyo, ciyaar gobolladii, degmooyinkii, iskuulaadkii iyo jaamacadihii oo la qabtay, ciyaarihii noocii kala duwanaa marka laga soo tago, waxaa jira naadiye isboorti oo dhammaan ay taabageliso hay-adaha dowladda ay taabageliyaan dhaqaale ahaan, naadiga ciidanka xoogga dalka.
Kooxda xoogga waxaa la aasaasay 1961-dii, kooxdii booliskana waxaa la aasaasay 1950-kii aan idhahdeen. 11 sanay kala weynaayeen, laakiin 71-kii ayaa hal koox laga dhigay, kooxdii xoogga laga dhigay. Kooxdii xoogga keligeeda waxay lahayd kubad cag, kubad koray oo wiilal iyo gabdho ah, kubad lalis, table tennis, waxay lahaayeen orodo oo ciyaarahan.
Xataa naadiyadii yaa lahaa.
Naadiyadii waxay lahaayeen xarumo loo dhiso oo tababar iyo hooy u ah.
Marka
Wakaaladii batroolka, wakaaladii madbacadda qaranka, aan idhahdee kooxdii wasaaraddii dekedaha, kooxdii naadigii dowladda hoose, dowladdii hoose tegaysay.
Wasaaradda howlaha guud.
Wasaaradda howlaha guud oo Jeenya ahayd.
Jeenya ahayd.
Kooxihii oo dhan waxay ahaayeen kooxo dowladda. Ciyaartooygii wuxuu si toosa uga qaadanayay mushaar dowladdii. Hadduu gobol ka yimaadana gobol ayuu soo matalaya, fursad waxaa usii tirin inuu qaran matalo oo dowladdii ay taabagelinayso. Marka kaalin weyn oo gacan dhaqaale iyo gacan horumarneed oo dowladeed ay ciyaarahaasi lahaayeen. Haddase waxaa yimid ciyaaro maamul goboleed.
Markaan u imaana 2010-kiina waxaa lagu qabtay markii ugu horreysay 90-kii kadib Garowe lagu qabtay.
magaalada Garowe.
Marka oo ayadan ayaa ku guuleystay markaas.
Gobolka Bari iyo gobolka Banaadir ayaa isku yimid. Banaadir ayaa 1-0 ku qaaday. Kabtan Aadan Axmed Sheekh, kabtan Aadan Gabyow ayaa kabtan u ahaa. Waxa ay ahaayeen ciyaaro xiiso badan, wadankii colaad ka jirto oo gobolada dalka, gobolada koonfureed dalka intooda u badan ay colaad ka jirto, ayaa ciyaarihii waxay sababeen in magaaladii Garowe lagu qabto. Waxyaabaha xusida badan waxaa ka mid ahayd madaxweyne Faroole ayaa Puntland madaxweyne ka ahaa, dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu yiri ciyaaraha aniga ayaa martigelinaya, ha lai soo celiyo. Halka bil ee ciyaaraha aan haysanay waxaan ka nabadgalay wax badan ayaan ka nabadgalay. Bulshadii oo dhan siyaasadda way ka mashquushay, waxay ku mashquuleen isboortiga ka sheekeyntiisa iyo maarata ka hadalkiisa, kuloolankiisa, ku xafiltankiisa ku mashquuleen. Waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah in gobolka Bari iyo gobolka Banaadir oo final ciyaaraya, gobolka Nugaal taageerayaashoodu ay gobolka Banaadir la jireen, iyaga oo diidanaa in gobolka Bari oo Puntland uu ku guuleysto, si ay loolanka xiisaha iyo xamaasadda ay markaasi siday u loolamayaan. Wayna dhacdaa marka ciyaaraha dibadda oo kale marka lagu jaangooyo. 2007-dii oo kale Manchester United iyo AC Milan la wada ciyaaray. Milan ayaa wareegga semifinalka final usoo baxday. Alex Ferguson oo koox Ingiriis wato oo British ah wuxuu yidhi finalka kooxdii iga qaadi lahayd ayaa badisay, koox Liverpool ayaa kasoo horjeeday. Waa marka waa heerka xafiltanka ciyaaraha ay gaaraan. Marka ciyaarahaas waxay lahayn xafiltan noocaas oo kale ah, wayna dhacdaa marka ay koox laba kooxoo isku wadana ciyaar ay xafiltamayaan, isuma ogolaadaan xitaa ciyaaraha kaloo ka baxsan in natiijo kale.
oo ka baxsan
Marka heerka xafiltanka isboortiga magaalada Garowana si qurux badan ayay u martigelisay ciyaareed iyadoo wadanka colaad ay ka jiraan.
Marka ciyaarihii gobolada markii magacaas ay lahaayeen 2010-kii aa ugu dambeysay Marka waxaa loo bedelay magacan ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
ay ku ekaadeen.
Goormaa la bedelay? Maxayse ahayd sababaha ugu waaweyn ee ahayd in laga guuro nidaamkii gobolada ahaa oo loo guuro nidaam maamul goboleed iyo gobolka Banaadir?
Dowladdii jirtay 2012, xukuumaddii jirtay 2012 ilaa iyo 2016, oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, waxaa bilowday hanaanka loo yaqaano maamul goboleedyada inay Jubbaland aasaasanto, Koonfur Galbeed aasaasanto. Waxaa kaloo yimid maarata Puntland hore ayay u jirtay, Galmudug ayaa asaaskeedii soo bilowday. Waxaa kaloo yimid magac ahaan Galmudug way u jirta, laakiin in dowlad ahaan loo dhiso, madaxweyne cusub ay yeelato, Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxweyne u noqdo, waxay xilligaasi soo onkatay. Marka 2010-ka la qabanayay maamul goboleed waxaa kaliya jiray maamul goboleedka Puntland kaliya.
Puntland keliya.
15 gobol ayaa ka qayb gashay. Gobolada waqooyi ee dalka Somaliland ayaana ka qayb gelin goboladooda. Ciyaarahaasna waxay ahaayeen xiise gaara ayay lahaayeen, inkastoo kubad cag kaliya ay ahaayeen, xiise gaara ayay lahaayeen. Marka laba qodob ayaa sabab u ahayd: maalgelin dowladeed oo aanan jirin markay timaado xagga maalgelinta tartanka, sidii dowladdii kacaanka lagu yaqiinay isboortiga iyadoo ay kaalinta ugu weyn yeelato. Tartankan 2015-kii soo bilowday fikirkiisii, dhaqaajintiisii. Waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga bishii February la magacaabay Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux oo hadda xildhibaan golaha shacabka ahaa, markaasna xildhibaan ahaa, laakiin hadda xildhibaan ku kooban oo aan wasiir ahayn. Waxaa dhacday marka in 2015-kii dhaqdhaqaaqiisi uu soo bilowday, suurtagelintiisii. Ugu dambeynna 2016 bishii Julaay uu hirgalay. Waxaa loogu diidanaa maamul goboleedyada loo aaday waxay ahayd aasaaskii maamul goboleed, weliba Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay magacahaan siteen si rasmiya Looguma dhawaaqin Hirshabelle.
Dowlad goboleed ma noqonin.
Dowlad goboleed uma noqon. Waxaa socday hanaankii loo maraayay ee dowlad goboleed ku noqonayeen ayaa socday.
Aa socday.
Waxay ciyaarahaasna ay ahaayeen ciyaaro marka waxaa loo dhaqaaqay, loo arkay inay fursad sahlan tahay in lix kooxood la kulansiiyo oo lixda kooxood 150 ciyaartooy maca wafdigooda 200 isku noqon karaan, qarashka ku bixi kara uu ka sahlan yahay inay 15 kooxood oo 300 oo ciyaartooy ka badan marka loo fiiriyo, 375 ciyaartooy ka koobnaanayaan. Marka wafdigooda kooxdiiba ay 15 qofood ka koobnaan lagu daran waa 500 oo qofood ay isla dhaafay. Marka tirada wafdiga oo isu keenida magaalada Muqdisho, dhaqaalaha ku bixi kara in lix kooxood ay ka sahlan tahay, waxaana ay ahayd USAID oo taabagelinaysay fikirka uu ka yimid.
Kii 2010-kana ayada maa taabagelinaysay?
Taabagelinta hay'ada qayb ka ahayd inay USAID ahayd Laakiin kaas wuu xooganaa xaqiiqiyan 15 kaalin weynna waxaa qaatay dowlad goboleedka Puntland.
2010-kiina. dowlad goboleedka Puntland.
Kan 2016-ka gudoomiyaha gobolka ee hadda xilligan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye gobolka Banaadir ka ahaa. Gobolka Banaadir wuxuu qaatay hoteelada ay degayaan iyo waxa ku baxaya xuquuqaadkooda, martigelinta kaalin weyn ku lahaa in tartankaasi oo qabsan maamul gobolka Banaadir ku lahaa. Si lamida tartamadii ka dambeeyana gobolka Banaadir kaalin uu ku lahaa.
Marka sababta ugu weyn ee looga guuray nidaamkii ciyaarihii gobolada oo loogu guuray nidaamkan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay tahay sabab dhaqaale.
Sabab dhaqaale iyo aasaaska maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada oo Xilligaasi ku soo aaday.
Oo ku soo aaday xilligaas.
Marka in aasaa tartankaasi xaggaas loo weeciyo.
Ammaankana ma dhihi karnaa xilligaas tira intaas la eg ma la martigelinteeda waa adkeyd.
Martigelinta kaalinta amniga qaybay ka ahayd. Kaalinta amniga in dadka tiradaasi la eg magaalada Muqdisho la isu keeno waxaa ka sahlanaa in la qabto. Isla sanadkaasna waxaa la qabtay ciyaaro gobollo oo maamul goboleedyo oo gabdhaha la qabtay 2016-kii oo Garowe lagu qabtay ay oo kubadda koleyga oo gabdha ah oo gobolka Banaadir ay ku guuleysteen.
Oo kubadda cagta mise koleyga,
Marka way sahlan tahay in dad kooban la isu keeno, lix kooxood oo gabdhaha la isu keenay oo lix maamul goboleed ah. Hirshabeelle iyo waxaa finalka isugu yimid iyo Banaadir markay timaado xagga gabdhaha. Halkan xagga wiilasha markay timidna waxaa isku yimid Jubbaland iyo Puntland, oo Puntland ay hanatay tartankii ugu horreeyay la qabtay.
Puntland. Waa 17kii.
2016-kii.
16kii ay qaadeen.
17kiina waxaa hantay Jubbaland, 1-0 ku hantay Jubbaland, laakiin kulankaas kale 1-0 oo rigooryaal isla aadu ku dhamaaday.
Oo ku dhamaaday.
2020kiina waxaa hantay Banaadir oo 2-2 ciyaar kusoo dhamaatay oo rigooryaal la isla aaday. Tartankii u dambeeyana wuxuu kusoo idlaaday isna rigooryaal oo kulankiisii barbare 0-0 kusoo dhamaaday kan hadda January soo idlaaday.
Aad iyo aad. Soo dhama. Xuseen, marka ay noqoto in la martigeliyo cayaaro noocan oo kalea, waxaa kaalin ka qaata wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir. Qabashada tartankan mid kasta kaalintiisu maxay ahayd ama maxay tahay kaalinta ay ciyaari karaan qeybahan kala duwan?
Mar kasta waxaa ugu muhiimsan martigelinta waxaa iskale mar kasta maamul gobolka Banaadir oo magaaladii lagu ciyaara waa gobolka Banaadir. Tartankan magaaladu ma martigelin kartaa? Haa, magaaladu way martigelin kartaa, magaalada amnigeeda aad u fiicnaa. Gobolka Banaadirna marka loo fiiriyo 2016 iyo 2017 iyo 2020 ciyaarihii la qabanayay, inkastoo qallaasa amni aysan ka dhicin, haddana xilligan ayaa ka amni wanaagsanaa. Mar kastaba xilli ayaa ka amni wanaagsanaa.
Kasii.
Ciyaarahana mar kastaba iyaga amniga abuuristooda qayb ka qaata. Wasaaradda kaalinteedu waxay ahayd jihaynta, diyaargareynta siyaasadda ayay lahayd. Ciyaarahana waxay soo bilowdeen 2023 bishii July in la qabta ayay ahayd, toddobaad koowaad bishii July oo ay hirgeli waayeen. Waxaa la qabtay, laisqorsheeyey in la qabto toddobaadka koowaad ee bishii September, way hirgeli waayeen. Ilaa markii dambe December la isla soo aado, December 19-kii la cilaamiyo, 22 la aado, 29-kiina uu markii dambe toos. Wasaaradda waxay leedahay kaalinta oo ku aadan siyaasadda, kaalinta farsamo oo waxaa iskale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Kaalinta farsamo ma noo jilcin kartaa?
Kaalinta martigelinna waxaa iskale maamul gobolka Banaadir. Saddexdaasi kaalin ayay kala lahaayeen.
Kaalinta farsamo oo xiriirku lahaa maxaa ka mid ah tusaale?
Farsamada xiriirka uu leeyahay waa garsoorkii iyo shuruucdii lagu ciyaarayay.
Shuruucdii.
Shuruucdii lagu ciyaarayay, garsoorkii inuu diyaargareeyo, garsoorkii qaban lahaa iyo xeerarka tartanka iyo dadka xeerarkaasi fulin lahaa. Markay timaado kooxda waxay leedahay diiwaangelin ay leedahay, diiwaangelintii xiriirka iskale. In xeerkaasi lagu hubiyo waxaa iskale Guddigii diiwaangelinta oo yidhahdo ciyaartooygan, waxaa la yidhi ciyaartooyda xulka qaranka waaweyn ciyaaray iyo kuwa heerka koowaad ciyaaray kama qayb qaadan karaan.
Kama qayb qaadan karaan.
Xulalka juniorka ciyaartooyda ciyaaray iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad way ka qayb qaadan karaan. Waxaa kaloo ka reebanaa ciyaartooyda wadamada waaweyn ee qaaradda Yurub, kuwa America heerka labaad, tartamadooda heerka labaad ka ciyaaray iyo heer koowaad looma ogola. Marka hubinta
Qofka hadduu mar ka soo cayaaray mise waa hadda
kasoo ciyaaray markaasi uu ka tirsan yahay heerku markaas joogo.
maya inuu Xilligaas ka cayaaraa mise inuu mar ka soo cayaaray?
Inuu markaas ka tirsan yahay. Tusaale hadda 2017, 2016 markay Jubbaland qaadayeen, Puntland qaadayeen, waxyaabaha soo shacbaxa waxaa ka mid ahayd ciyaartooy la yidhaahdo nambarka shanaad DD oo Puntland u ciyaarayay. Waxa uu soo xulka qaranku soo ciyaaray ayaa la yidhi 2009 ayuu soo ciyaaray, oo ahayd 7 sano kahor marka la ciyaarayo, laakiin markaas kama tirsanayn. Marka waa usoo ciyaaray, ma ahayna ma ciyaaraa ciyaartooy waxaa laisku qabtay.
Oo xulka qaranka Soomaaliya uu saftay.
Uu saftay 2009-kii. Marka ciyaartooy waxaa jirta, marka hubinta waxaa iskale xiriirka iskale farsamo inuu hubiyo, diiwaangelinta uu hubiyo. Waxaa kaloo uu leeyahay marka garoonka la imaanayo ciyaartooygu soo diiwaangeliyo hubintoodii inay yihiin kuwii saxda ahaa, in xilliga tababarka la hubiyo ay garoonka galayaan, xilligay kasoo laabanayaan, garsoorkii. Waa farsamooyinka la xiriira nidaamkaasi iyo fulinta shuruucda. Markay go'aano yimaadaan, waxaa iska lahaa xiriirka iska lahaa kaalinta farsamo ayuu leeyahay. Ciyaaraha sidoodana marka ay hal dhacda yihiin waxaa farsamada iskale hal xiriir, marka ay laba dhacda yihiin waxaa iskale laba xiriir. Laakiin haddii ay laba dhacdo ka ballaartaan oo ay saddex dhacdo, kubad kolay iyo kubad cag iyo ciyaaro fudud oo kale tusaale noqdeen, waxaa meesha soo galaya guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, Somali National Olympic Committee imaanaya. Olympikiisa bay gaareen, ciyaaraha way ballaarteen. Wasaaraddii waxay yeelanaysaa siyaasadda guud, farsamadii waxaa qayb ka soo noqonaya guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed markii dhacdada Olombiga noqotay. Ciyaarihii goboladana mar kasta Olombiga qayb ka ahaa toddobaatamaadkii la ciyaaraya, maadaama qaabkay u socdeenaba qaab Olombig ahaa, qaabkay u dhacayeen. Marka ciyaarihii Olombikada oo heer gobola ay ahaayeen marka loo fiiriyo magacaasi. Ciyaaraha abaabulkooda marka la yidhaahdo, xiriirada marka hal xiriir uu yahay waxaa iskale xiriirkaas. Tusaale kubadda cagta oo kale qaybtii farsamada ayuu qaadanayaa. Haddii kubad kolay dhacdada lagu soo daro waxay noqonayaan laba xiriir, labada xiriir ayaa farsamadii kala qaadanaya. Haddii dhacdo saddexaad ay timaado oo sida ciyaaraha fudud iyo kubaddii koleyga iyo kubaddii cagta ayaa la qabanaya oo heer maamul goboleed la yidhahdo, waxaa meesha soo galaya guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, Somali National Olympic Committee, oo ciyaaraha Olympic ayay galayaan qaanad ahaan. Qaanadaas markay galaan waxay noqonaysaa qaanada gacanta koowaad ee maamulka waxaa yeelanayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa qaanada labaad soo galaya guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed oo xiriiradii kala shaqeynayo ciyaarahaasi sidii ay habsamiga iyo quruxda ula lahaayeen, farsamadooda iyo hubintoodana galaya. Qaybta saddexaad ay yeelayaan saddexdaasi xiriir ay kala qaadanayaan farsamada. Marka heer Olympic ayay noqonayaan. Marka loo fiiriyo ciyaarihii gobolada dalkana waxay ahaayeen ciyaaraha Olombikada gobolada dalka magaca marka loo fiiriyo, waayo waxay ahaayeen dhacdooyin badan oo wiilal iyo gabdho leh ay ahayn. Marka toddoba dhacdo la ciyaaro waa Olympicism oo waxay noqonayaan ciyaaraha Olympic ayay noqdaan. Marka waa sababta ciyaarahaasi ay u lahaayeen xiise gaara, mudnaan gaar u lahaayeen, ilaahay hadda aysan dadka ciyaaraha xiiseeya xusuustooda uga go'in.
Aad iyo aad. Xuseen, marka tartamada ciyaaraha la qabanayo dunida waxaa jira shuruudo loo fiiriyo tartamada qabashadooda. Maxaad nooga sheegi kartaa shuruuda? Matalan koobka adduunka oo kaleeto marka la qabanayo waxaa loo fiiriyaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas inuu tartanku shuruudahaas leeyahay. Shuruudahaas maxaa nooga sheegi kartaa matalan?
Shuruudahaasi waxa ugu waaweyn saddex shay. Waa kow, waa amniga. Goobtaasi amni ahaan ma suurtagelin kartaa in ciyaaraha la qabto? Labo, garoomadaasi ma yihiin garoomada waxa la yidhaha FIFA standard aa jira, hanaanka FIFA ee ciyaarahaasi. Hadda garoonka Stadium Muqdisho oo kale FIFA waxay tiri garoonkan wuu leeyahay standardki, laakiin waxaa naga maqan kaalintii amniga in dal noo soo martiyo. Garoonka baaritaano uu leeyahay, shuruudo iyo cooskiisa iyo waafajintiisa uu leeyahay, waxyaaba badan oo in la waafajiyo u baahan. Marka saddexaad ay timaado waa caafimaadka, waxyaabaha tiirarka ugu waaweyn, arkaanta ugu waaweyn ee ciyaaraha in lagu qabtay ay tahay. Waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo ka hoos dhasha, waa organizing major sports events, marka dhacdo weyn oo sporti la abaabulayo. Tartankan hadda maamul goboleedyada waxyaabo uusan helinaa jiro. Waxyaabo uusan helin waxaa ka mid ahaa garoonka ma ku filan yahay. Marka la yidhaha garoonka xaggiisa waa laga dadaalay, garoonkan dadkii ma heli karaa, Tigidhadii ma la heli karaa? Waa tigidhada waxyaabaha qeybay ka yihiin tartanka. Garoonka Stadio Conis waa laga soo guro, hadda Engineer Yariisow ayaa leedahay. Garoonkan 1953-dii ayaa dhismihiis soo bilowday, 1957-dii ayuu yimid magaca Conis City. Conisna waa Comitato Olimpico Nazionale Somali, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed.
Yaa laga soo gaabiyey.
Laga soo gaabiyey, waayo Coni ayaa ah. Coni ayaa Comitato Olimpico Nazionale Italiano, guddiga Olombikada qaranka Talyaaniga. Annaga ayadii ayaan S u bedelanay oo Somalo ka dhiganay. 74-tii ayuu magaca Banaadir qaatay. Agosto 2009-kiina duqii hore magaalada Muqdisho, Allah naxariistiya, Injineer Maxamed Cumar Cusmaan Yariisow, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa lagu magac daray. Injineer Yariisow ayaa magacaas u qaatay. Garoonka Injineer Yariisow waa garoon 10,000 ilaa ugu badnaan 15,000 qaada. Ma ahayn garoon ku filan inuu ciyaarahaas martigeliyo. Marka in loo guuro garoonkan waxyaabaha wanaagsan ee amaanta in lagu amaano mudan ee Stadium Muqdisho loo guuro. 2004-tii ciyaaro lagu ciyaaro u dambeysay oo waaweyn, 2020-kii la furay. Dib ku ciyaarista ciyaaro gobollo 90-kii ay Shabeellada Dhexe ku qaadeen.
2004-tii ugu dambeysay.
Ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo lagu ciyaaro 2004-tii, 2020 markii la daha furay ayaa kusoo xigtay. 16 sano garoonka.
2004-tii maxaa ugu dambeysay ciyaarihii lagu qabtay?
Ciyaarihii heer koowaad ayaa u dambeeyey.
Ma Jeneraal Daa'uud mise ciyaarihii?
Horyaha heer koowaad kadib laguma ciyaarin. 16 sano garoonka ciyaaraha ka maqnaa, inuu soo laabto wax weynay ahayd. Waa garoon weyn oo 50,000 qaada, laakiin ilaa 65,000 gaara, inkastoo weli aan lahayn tirakoob saxa ah. Marka tirakoobka laga qaadanayo waxaa la qaataa kursi number, seat number la qaata. Kursi number ma laha garoonka, sidoo kale ma laha tigid number oo intaasoo tigid ayaa goosato xaadirtay la dhihi karo. Waxaa laga yaabaa numberka dad aan tigid dhiibin inay garoonka galaan oo xataa kasii bata. Marka tigid number sax ah iyo kursi number saxa garoonkii ma laha. Marka oo la xaqiijiyo ciyaaraha hadda Yurub marka lagu ciyaarayo, garoonka nambarkiisa iyadoo la yaqaano ayaa ciyaartaas wixii soo xaadira marka 75 daqiiqa la gaara lagu dhawaaqaa oo la yidhahdaa intaasoo kun oo qofood ayaa ciyaarta daawanaysa, wariyaha ciyaarta binaya uu ku dhawaaqaa. Garoonka waxyaabahan loogu dhaqaaq way wanaagsanayeen. Hubinta xayeysiimo ayaa loo sameeyey, waxay ahayd tallaabo xagga suuqa loo qaaday, laakiin lama sameyn muddo fog oo ciyaaraha xayeysiintiisa, waayo sida aan xusaadaayay July ayaa la qorsheeyey, iyadoo May la joogo ayaa July la qorsheeyey, ma suurtogelin. Waxaa la qorsheeyey September, ma suurtogelin. December 19-keeda ayaa la qorsheeyey, ma suurtogelin. 22 ayaa laga dhigay, ma suurtogelin.
Macnaa xayeysiin noocee ahayd in loo sameeyo tusaale ahaan?
Tartankan muxuu yahay? Tartankan dadka in laga gado, tartanka ganacsatada laga gado. Ganacsatada way yimaadeen. Waxyaabaha faa'iidooyinka ay u leeyihiin ganacsato fahamsan isboortiga oo loogooyinkooda isboorti kusoo dariyo kuwaan kusoo darin ayaa jiro oo garoonka yimid. 36 boor oo xayeysiinaan garoonka ku arkay inta aan aniga tiriyey. Inay ka bataan waa suurtagal, laakiin 36 shirkadood inay garoonka yimaadaan laftigeed wax weyn ahayd oo xagga suuqa loo qaaday oo suuqgeynta loo qaaday. Suuqgeyntaasi ma mid loo xayeysiiyo oo garoonkii tirada soo gelaysaa warbaahin looga xayeysiiyo, amase waa mid iyagu ay soo doonteen? Xayeysiin ku filan oo dadki keeni karta garoonka, tigidh kusoo xambaari karta ma jirin. Waxyaabaha aan tartanka jirnay kamid tahay. Waxyaabaha oo xagga loo wanaagga loo qaado waxaa kamid ahaa
Waxyaabaha qaar oo waxyaabihii ku wanaagsanaa iyo wixii laga gaabiyey, yacni gadaalaan dib uga soo noqonaynaa, laakiin hadda waxaan xoogga saaraynay sports event marka la qabanayo meelaha muhiimka ah, waxyaabaha muhiimka
Badqabka aan qodobadan kala qaado. Amniga, caafimaadka garoonka waa la xaqiijin way jirtay. Caafimaadka waxaa jirtay cimilada ma lagu ciyaari karay ciyaaraha intay socdeen? Markii cadceedda ay kulaato garsoorka waa uu joojina ciyaarta. Waxay kamid ahayd waxyaabaha caafimaad qabka ciyaartoyda laga fekero. Cadceedda aad u kulul, garoonku waxyaabaha uu ku wanaagsanaa waxay kamid ahayd in garoonku garoon weyn uu yahay, hawo fiican uu haysta, uusan dadku isku jiirayn oo culeys badan uusan halkaas ka jirin, oo garoon weyn oo qaada capacity inuu yahay. Amniga inuu fiicnaa magaalada guud ahaan. Amniga soo gelista garoonka waa tartanka ka hor iyo tartanka gudihiisa, laba qayb ay kartaa: ciyaarta gudaheeda iyo ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadibna waa kartaa. Garoonka sida loogu diyaargaroobo aad u wanaagsan, magaalada amnigeedu fiican yahay.
Hal mar Xuseen, taas weli waxay noo soo galee wixii uu ku wanaagsanaa tartanka iyo wixii kale, laakiin waxaan dhihi karnaa sports event management waxaa qayb ka ah ka hor iyo kadib in laga baaraan dego, taasaa qayb ka ah.
Ciyaaraha marka la rabo in la qabto, arkaanta ay leedahay amniga yaa soo maamulay saddexdii dhacdee tartankan ka horreeyey?
Khabiir amniga ah, saldhig kasoo shaqeeyey, taliyo qeybeed ah ama qeyb kasoo shaqeeyey, taliska boolis kasoo shaqeeyey, taliska nabad sugidda kasoo shaqeeyey, in qof isboorti takhasuskiisa leh oo garoomada aqoonteedii leh in la helo, qof waayo aragoo xagga farsamada ah oo ciladihii dhacay xogaheedii in la aruuriyo oo laga xisaabtamo, in la helo waxyaabaha qaladaadka ka dhacay, dhibaatooyin dhacay ma jirin, hadday dhacsidey ahaayeen, xilligay dhaceen, ka baaraandeg, waayo aragnimo in la helo, garoonka lagu qabanayo maxaa lagala kulmi karaa, muxuu noqon karaa, in la helo oo laga baaraan dego. Waxyaabaha asaasiga u ah badqabka in la hubiyo, goobta in la hubiyo, soo gelitaankeeda, dadku inay imaan karaan, garoonku inuu leeyahay waxyaabo ku filan oo taageerayaashu in ay tigidhada ay yihiin kuwo sahlan oo la heli karo oo si fudud lagu heli karo, in suuqgeyn sax ah loo sameeyo tartanka, waxyaabaha ku wanaagsan yahay, ujeedka tartanka laga leeyahay, faa'iidada tartanka laga helayo, taageerayaashu sida ay ugu sahlanaanayso, tigirka goobta uu ka helayo, hadduu jiro bas qaadayo oo garoon geenayo. Ciyaaraha waxaa jiri jiray wadajiroo kalaa joogtaa, ciyaarta waxay ka dhacaysaa garoonka Junior, gaari maalinta ciyaarta jirto og ee ku qaadayo ee ku geynayo, hadhow marka ciyaarta dhamaatana kaa soo qaadaya. Marka dadku ma u sahlan tahay in tegista goobta, kasoo bixista ma u sahlan tahay, sidee loo hubinaa badqabkooda? Waxyaabaha asaasiga u ah in la ilaaliyo. Xagga suuqgeynta marka ay timaadana, in xilli fiicanoo ku filan la suuq geeyo, in la helo dad number mutadawaciina, volunteers, dad ay ka go-an tahay in ciyaarahaas ay qurux badnaadaan oo diyaar u ah inay si mutadawacnimo ula shaqeeyaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la shaqeeyaan, iyo xiriirka iyo maamulka gobolkaba ay kala shaqeeyaan, ha ka yimaadaan degmooyin, ha ka yimaadaan iskuullo, ha ka yimaadaan. Mutadawiciintu waa laba qaybood: kuwa iyaga soo raadsaday iyo kuwa la raadiyo laga codsado hay-adaha, jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo degmooyinka laga codsado. Dad mutadawiciin oo badan in la helo, in la helo tirada dadka imaanaysa qiyaasteeda in la helo, lana hubiyo ciidamo ku filan u tababaran aqoonta xakameynta ciyaaraha ka hor ciyaarta, ciyaarta gudaheeda, garoonka gudihiisa, garoonka banaankiisa iyo ciyaarta marka ay dhammaato, in ciyaartooygii, garsoorkii, taageerihii, mas-uulkii ku yimaadaan garoonka si nabadqab iyo badqab ah, kuna baxaan guryahooda ugu laabtaan. Waxyaabaha muhiimka u ah in ciyaar la qabto oo caafimaadka ku jirto, in ambulance ku filan uu garoonka yimaado, isbitaalaadku in ay diyaar u yihiin dadka shaqaaqooyinka isboortiga kala soo kulma, garoomada kala soo kulma, inay qaabili karaan, isbitaallo ka agdhow inay jiraan si degdega lagu gaarsiin karo, wadooyinku inay sahlan yihiin in haddii dadku garoonka uu shaqaaqa ka dhacan in ambulance ay qaadi karto, ambulance inaysan ahayn ambulance keliyo, shaqaale aqoon caafimaad u leh, leh qalabka, haysta qalab caafimaad oo si degdega garoonka gudihiisa haddii duruufo timaado, badbaadin ay timaado, ugu gargaari kara una kaalmeyn kara qofka ay wax gaareen, hadduu ciyaartoy yahay, hadduu taageero yahay, hadduu garsoor yahay iyo haddii uu yahay saxafi iyo haddii uu yahay maamulo isboorti intaba.
Xuseen, ujeedka tartamada cayaaraha marka laga reebay inay yihiin madadaalo in laga helo, sidoo kale waxaa jira ujeedooyin badan oo ku hoos jira, tusaale ahaan isdhexgalka bulshada, dhalinyarada habfakarkooda in lagu qaabeeyo. Marka la eega tartankii hadda ugu dambeeyay ee dhammaaday oo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, ma la dhihi karaa ujeedooyinkaas waa la haleelay, ma la dhihi karaa?
Dad badan oo daawaday, hadday tahay telefishinada iyo hadday tahay social mediaha iyo hadday tahay garoonka tegistiisa, way jireen. Aniga ciyaaraha inta ay socdeen, saddexdii ciyaaree maamul goboleedna waan ka qayb galay, si saxafinimo ayaa ugu qayb galay. Si lamida tartankan, labadii tartan ee ugu dambeeyey, gaar ahaan tartankii u dambeeyey hadda markaan xusto, garoonka lug waan ku tegey oo sida dadka ay lug ku tagayaan waa xaqiijiyey, lugna waa uga soo baxay, sida dadka lug uga soo baxayana waa xaqiijiyey, baabuur waa uga soo baxay, bas waa ku tegey, basna waa uga soo baxay. Inta qaab ee qof uu xog ku heli karo garoonka inuu galo ay sahlan tahay iyo garoonka inuu soo baxay intaba waa xaqiijiyey. Waxaan arkay, waxyaabaha arkay waxaa ka mid ahayd, anigoo labiska loogu talagalay dadka warbaahinta iska soo dhigay ayaan dadka dhex galay. Waxaan arkay qof degan Xamarjadiid furayaasha, garoonka masaafo aada u dhow jiro Istaad Muqdisho, degmada Warta Nabadda ku yaalaa, inkastoo Yaaqshiid daris yahay, 25 kooxood ee heer koowaad aana aqoon, weligiisa aanan taageerin ciyaaraha kubadda cagtana, igu dhahay koobka adduunka laga yaabaa marmar inaan fiirsado, laakiin isagoo gobol taageeraa yimid.
Gobol kamid a gobolada tartan ka qaybgalaya yimid.
Dowlad goboleedyada.
Marka waxaa meeshaas ka muuqata dad aan isboortiga xiiseyn, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha aan dan ka lahayn, dad cusub inuu keeno ciyaarahan. Dadka cusuba waxay u kala qaybsamaan labo: kuwa faham guud ka haysta isboortiga oo yaqaana garoonka markuu joogo waxa uu ku hadlayo. Waxaa u baahan yahay taageero inuu saxab, sacab iyo sawaxan iyo hadal dhiirigelin oo akhlaaqaysan u isticmaalo, hadal xarafna uusan isticmaalin, wax akhlaaq darraa uusan isticmaalin. Taageero yaqaana iyo taageero u yimid keliya kooxdiisa oo qaladka laga galay iyo qaladka kooxdiisa aysan gasho aana aqoon ee xamaasad iyo taageero cusub. Marka taageerayaal cusub oo dadka ugu badan ay ahaayeen dad aanan faham fiican ka haysan ciyaaraha garoonka imaanaya. Wayna jira dad badan oo wanaagsan oo faham fiican ka haysta ciyaaraha. Marka inuu isboortiga dad soo kiciyey, dad badan uu soo kiciyey, horta waa xaqiiqada koowaad. In magaaladu amni ay ahayd waxay ahayd faa'iidada labaad oo laga dhaxlay. Faa'iidada saddexaad oo laga dhaxlay waxay ahayd in tartankan dad badan oo ay soo galeen, dhiirigelin ay ka heleen ciyaartooydii. Siyaasiyiin ayaa haba lahaadan daran siyaasadood oo deegaankaas ka soo jeeda ayaa dhaqaale ku bixinaya kooxda u tagayay. Dad iskood isku soo xilqaamay ayaa u tagayay kooxaha hoteeladooda ugu tagaya, dhaqaale siinaya. Koox kastaba ciddii ay ka socotay ayaa dhiirigelin u sameynaysay. Way lahayd dhiirigelin, dhaqaalo fiican way jirtay, dhaqaalo badan ku baxay ciyaartooydii, dhaqaalo fiican way ka heleen. Kuwo ayaa fursado shaqo ka helay oo hay-adihii kooxihii ay matalayeen fursado shaqo ka helay. Marka faa'iidada xagga laga fiiriyo, waxaa jira dad si qaldan u isticmaalayay ciyaaraha. Ciyaaraha dad si qaldan u isticmaalaya jiray. Wuxuu imaanaa garoonkii, muuqaal qaldan ayuu duubayaa isagoo barto ama TikTok aada ama Facebook aada, social media u isticmaala ha ahaatee, dan gaara ugalo ciyaartaas natiijadeeda gool la dhaliyaa iyo calamka kooxdaas waa wataa, laakiin dan kama leh, ujeedo gaar uu ku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa kilibkaas ii duub. Waxaa jira dad aan maslaxada ummadda iyo maslaxada tartanka iyo kaalin ka qayb qaadashada horumarka bulshada iyo isdhexgalka aan dan ka lahayn oo dhanka qaldan ka qaadanaya oo social media joogay, muuqaal barahooda in ay dad badan daawadaan, faa'iidana ay ka helaan dhaqaale keliya fiirinaya: war maxaa wadankan ku kabi kartaa, maxaad gobolkan ku kabi kartaa, maxaad ku kabi kartaa?
Maxaa isdhexgalka bulshada iyo dadku inay walaaloobaan.
Marka tartanka Waa tartanka ugu dad badnaa, ugu dad badnaa. Waxaa jira marka caqabadaha ka dhashay, waxaa jira dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen garoonka inta ciyaaraha ay socdeen. Siday u dhasheen xogaalnimadeeda? Ma jirin ciidan u tababaran. Taliska guud ee qaybta uu ka dhawaajiyey markuu tartanka soo idlaaday, tartamada soo socda waa u diyaargaroobi doonaa waraaq. Ma jirin ciidan u tababaran oo ciidanka booliska iyagaa qirtay ciidan u tababaran xakameynta. Waxaa la keenay ciidamo wanaagsan oo fiican, laakiin waxay ahayn kuwa leh khibradda ka hortagga rabshadaha. Rabshadaha magaalada ka dhacay iyo kuwa garoomada ka dhaca way kala duwan yihiin. Qofkan maxaa ka caraysiiyey? Qofkan waxaa jira qof buliyad soo goostay ama internet ha kusoo goosta ama mid kale ha kusoo goosta ee saf ku jira. Goobjoogaan ahaa, ciyaar aan imid, bas kooxeed la socday oo bas kooxeed baabuur la socdaan la socday oo nalaga dejiyey. Weliba annaga warbaahinaan waa ka duwanayn. Qofka magaciisa qoran, magaciisa uu yeerinayaa iyo meesha uu ka socdo, si sahlan uu ku gudbayo, waa albaaray oo kaliya. Qofkii marka si akhlaaqle ku socday, bulyeetigii soo goostay, isagoo faraxsan kooxdiisna si nabada ku taageera rabay, ayaa waxaa safka kula jira qofaan bulyeeti soo goosan, raba inuu wax arbusho, garoonkaasna gala. Askariga qoriga wato isku daya xataa inuu qoriga la qabsado. Askari marka ay timaado naftiisa ay timaado, wuxuu ku qasbanaa inuu xabad rido. Waxyaaba badanoo marka waxaa jira marka aan loo diyaar garoobin ciyaarta banaankeeda soo gelitaanka ciyaartiyaa lasoo galay. Markii ciyaarta lasoo galay, ciyaaraha waxaa ka dhaceen qalalaaso. Qalalaaso waxaa jira marka aad isleedahay waaba qorshaysnaayno ciyaartii oon bilaaban ama 3 daqiiqo, 2 daqiiqo socoto, wax fal ah oo ciyaarta ka dhasha aan ahayn aa taageerayaasha dhexdooda ka kacayo. Taageerayaasha markay ka dhex kacaan, waxaa imaanaysay in ciidamada ay xakameyn isku dayaan. Waxaa jirta markay ciyaarta dhammaato dhalinyaro u abaabulan in ay ciidanka la dagaalamaan. Dhagxaanin garoon kasoo dhex qabsanayeen, caagagay biyo kusoo shubayeen, waa soo tuuriyenayeen. Ciidanka laftigiisa ayagoo hoos istaadi Muqdisho dhulka jooga ayay jaranjarada u koraayeen. Ma jirin albaabka gadaale ee banaanka jira ciidan kasoo geli karaa, tiro ku filan ciidan haddii la helo. Haddii cunuga raba inuu wax arbusho, askarina uu hoos joogo, hoos uusan aadi karin, askarina uu kor ka joogo oo number fiican ah, ma awoodi karaayo in uu wax arbusho. Marka waxyaabaha aan ku filnayn ee tartanka laga dhaxlay oo In cashar laga bartay u baahan tahay. Tartankan wuxuu ahaa on job training. Qalad ayaa dhacay Sabtidi, Axadda sidee loo saxa qaladkaasi? Axadda qalad ayaa dhacay, kii Sabtida la saxay, Axadda qalad ayaa dhacay, sidee loo saxaa Isniinta? Isniinta qalad ayaa dhacay. Ciyaaraha in aan taageerayaasha la kicin semifinalka yimidaan. Marka Banaadir iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabelle ciyaarayaan ayaa mas'uuliyiinta xiriirka iyo amniga ay u imaanayeen iyo wasaaradda kooxaha labiska loogu soo galayo.
Waa waxay ahayd ciyaarihii ka hor.
Ka hor in la sameeyo. Waxaa la dhahay tababare iyo ciyaartooy ha ka qayb qaadanina kicin taageere. Ciyaartii Banaadir iyo Galmudug 90-ka daqiiqa nabada ku dhawaatay. Taageere kicin ma jirto, labada kooxood saaxiibaha isqabsadeen, taageerayaasha u tageen, labada macalin oo saaxiibo markii horeba ahaa taageerayaasha u tageen. Waxay ahayd faa'iidada laga dhaxlay in lala hadlo, laakiin waxay ahayd inay soo bilaabato kulanka koowaad ee Hirshabelle iyo Galmudug lagu furaayo inay soo bilaabato. Xitaa kuma filneene ka hor tartanka.
Ha, in orientation loo sameeyo ciyaartoydii.
marka hore Laga warbaahinna laga sameeyo, taageerayaashii wacyigelin loo sameeyo, kooxihii wacyigelin loo sameeyo, macallimiinta wacyigelin loo sameeyo, hoteeladooda lagu tago, mas'uuliyiin wadareed oo midka amni iyo mid wasaaradeed iyo mid xiriir oo farsamaaba intaba ay u tagaan oo lala hadlo. Marka mar kasta waxaa dhacayay qalad ayaa dhacay, qaladka dib ayaa looga saxay, laakiin waa wax u baahan in la qoro, la keydiyo, xog ururin la sameeyo, isla markaana tartamada soo socda lagu dhaqangeliyo. Waxyaabaha aan raba aniga inaan Cashar looga barto.
oo cashar looga barto.
Waxaan amaanaa si gaar amaanaa warfaafinta wasaaradda iyo ciddii lahayd fikirkaas. Gabar waxaa jirta wasaaradda ay xil saartay oo Nasrikiin Xaashi Nuur la yiraahdo, xagga warbaahinta loo xil saaray. Warbaahinta sanadkan aad ay qurux badneed, si wanaagsan tartan kaalinteeda uga soo baxday. Fikir kale oo waxaa jira qurux badnaa. Annaga warbaahin ahaan qofka mas'uulka ahaa wacanaysaa, magacaada u gudbinaysaa, ciyaartiis baa kasoo qaybgalaysaa, liiskaada kuu qoraya. Maalin aan lugeeyay Calkabiin aan liigu celiyay, isgoyska Calkabiin. Askari ayaan magaca warbaahin maataa, qalabkaygaan wataa, wuu yeeriyey magacayga, magacaan sheegay iyo halkaan ka socdo, wuu akhriyey, wuu isii daayay. Albaabka Istaada Muqdisho weyn qaybta Xamad Jadiidaan tagay, magacaygaa la weydiiyey, waa la yeeriyey. VIP dan tagay, waa la yeeriyey. VIP da gudaheeda inaan garoon gudihiisa galo liis kale. Marka waxay marka in magacaadii meesha uu yaallo lagaa hubinayo, ID-gaada lagu baarayo. Waxay ahayd warbaahinta wax weyn oo soo kordhay ahayd oo qofka u sahlaya loona sheegayo inay goor hore yimaadeen. Waxyaabaha kaloo ammaanta badan waxay ahayd marka hore kelibyada fiidiyoyada oo la heli karo way yaraayeen. Waxaa TV kasta u haystay saddex kaamiro, afar kaamiro garoonka la tagayay. Hadda sanadkan waxaa la sameeyey TV-yada ayaa la mideeyey. Garoonka 10 ilaa 9 kaamiro ayaa hal qayb kusoo dhacaysa, linki ayaa loo qeybinayo ay baahinayeen. Marka waxay haystay muuqaal TV kastaba wuxuu haystay sagaal angal oo ay kaamirooyin uga wajahayeen garoonka oo muuqaalo ka helayay. Marka waxay in la mideeyo, haddii iyaga aysan sagaal kaamiraba TV-giiba keensan karin garoonka, in iyaga la mideeyo oo qalabkoodii loo mideeyo waxay wax weyn oo qurux badan. Waxaa la sameeyey bar oo app ah oo tigidhada laga jarto, isla appkaasi ciyaaraha laga daawanayo. Ma naqan mid sidii saxda ah u shaqeeyey, caqabashooyinaa jiray, laakiin waxay ahayd bilow wanaagsan ay ahayd in app la sameeyo. Waxay ahayd bilow wanaagsan oo joogteen iyo awoodda uu u yeelan karo inuu dadka heerkaas la ag xamilo in ciyaaraha social mediaha, baraha bulshada kooxaha lagama helayn, keebelada aan iraade Ilaa markii dambe finalkii markii lasoo gaaro, semifinalkii ayay noqotay in si sahlan
lagama helayn, aad iyo aad. Oo maxaa ugu wacnaa marka?
Xadidaad ay wasaaradda ku samayso ah in keebeladooda keliya, TV-yadooda, dadka guryaha haysta guryahooda, qofka inuu gurigiisii ka daawado ama uu garoonka yimaado si uu lacagtii u keeno.
Aad iyo aad.
Dadka dibadda joogan app ayaa loo sameeyey, appkaas inay ka daawadaan si ay dhaqaalo uga bixiyaan. Marka waxay ahayd hanaan dhaqaale. Waxyaabaha aanan dhicin oo tartanka ku qurux badnaa inuu dhaco way badnaayeen, oo wax kastana waxay u baahan yihiin in wax laga qoro, xogtii la kaydiyo, xogtaasna ay noqoto mid cashar u noqota sanadaha soo socda. Marka in garoonkii dad ku dhaawacmaan way dhacday, in dad naftoodii ku waayin way dhacday. Waxay ahayd wax laga baaqsan karay, laakiin wax cashar laga baran karo oo kow waxaa ah badqabka isboortiga. Waxa uu ka kooban yahay shan qaybood uu ka kooban yahay: maamul, macallin, ciyaartooy, garsoore iyo taageere. Shantaasba in ay journalist ayaa soo raaca oo ah baahiyihii, oo in lixdaas qaybood ee garoonka isugu yimid ay badqab ku tagaan, badqabna ugu soo laabtaan, waa wax ugu weyn. Magaalada waxay magaalo nabdoon oo tartanka martigeli karta. Horena way u martigelisay, saddex jeer u martigelisay. Magaalo garoonkan weyne loo soo gudbay tiradii 15-kii kun laga soo gudbay 65,000, 50,000 oo qofood oo dheeri kara ayaa maamulad u baahneed. Stadio Conis ama Stadio Engineer waxaa lagu maamulayay 15,000 oo qof ugu badnaan. Albaabka laga galan hal albaab uu ahaa, kana lamid uu ahaa. Markii dambe ayaa la furay albaabka. Wacyigelintu mar dambe ayay soo bilaabatay. Dhammaan waxaa la rabay in bilowga ciyaarta ka horba ay wacyigelintu sii bilaabato, wasaaraddii warfaafinta ka bilaabato, warbaahinta guud ahaan ay qaataan, si mutadawacnimo u qaataan, wacyigelinta u qaataan, oo aysan dhihin keliya ay ka fikirin kaalin ganacsi aysan ka fikirin, si mutadawacnimo warbaahinta guud ahaan ay u qaataan, iyagoo ka fikiraya maslaxada guud ee dalka iyo caasimadda iyo ummadda iyo badqabkeeda ka fikiraya, inay si maslaxa u qaataan, wacyigelin sameeyaan. Wacyigelinta marka iyo qaladaadka maxaa imaan kara, dadka way aragnimada inta laga qoro, laga ururiyo, la isticmaalo. Marka waxay ahayd shaqooyinka la qabto, waxay ahayd qalad ayaa sabti dhacay, axad ha la soco. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid ahaa ciyaaraha marka la maamulayo, dhacdo kasta dhacdo waxay leedahay lagu xiriiriyo. Kubadda cagta waxaa lagu xiriiriyaa tan ugu weyn kubadda cagta dunida oo ah FIFA. Ciyaaraha markaan xusuusteyda kusoo koobo aniga, ciyaarihii koobka adduunka 90-kii, waxaa ku kulankii furitaanka lagu daafuray Argentina iyo Cameroon, Argentina haysta iyo Cameroon. 94-tii Jarmalka oo koobka adduunka haysta iyo Bolivia. 98-da Brazil oo koobka haysta iyo Scotland. 2002-dii waxaa koobka lagu furay Faransiiska koobka haysata iyo waxaa lagu furay Senegal. Waa laga guuray hanaankaas oo waxayd koobka cidda ka guuleysta ayaa martigelinaysa. Waxaa loo guuray Hanaanka koobka cidda ku guuleysta martigelinaysa ayaa furitaanka yeelanaysa.
Aa lagu furi jiray.
Waa laga guuray, waxaa loo guuray hanaanka cidda koobka martigelinaysa. Jarmalka ayaa martigeliyay 2006, Jarmalkii Sacuudi Carabiya lagu furay. 2010 Koonfur Africa ayaa martigelisay, Koonfur Afrika Mexico lagu furay. 2014 waxaa martigeliyay Brazil, Brazil Croatia lagu furay. 2008 waxaa martigeliyey Ruushka, Ruushka iyo Sacuudiga lagu furay. 2022 waxaa martigeliyey Qatar, Qatar iyo Ecuador lagu furay. Labadii midna lama raacin sanadkan. Gobolka Banaadir isaga ayaa koobka haystay, haddana martigelinaya, furitaankiina ma yeelan.
Isagiina ma furin.
Xagee la raaca marka? Wadadee la maray? Labadii maamulay ugu waaweynaa ee dhacdada ugu waaweyn kubadda adduunka loo isticmaalayay waxay ahayd ku guuleystay ayaa leh mudnaanta koowaad iyo waxay ahayd martigeliye ayaa leh mudnaanta koowaad. Labadiina waxaa isku lahaa maamulka gobolka Banaadir. Labadiina ma yeelan. Waxay ahayd waxa la haray maray. Sidoo kale wuxuu qoratuurkii ku soo baxay lix kooxood, koox ayaa laga saaray. Koox kama qaybgelaysa ayay tiri oo way caddaysay inay ka qaybgeli weyso. Waa sabab kale oo faahfaahin saameynta ay leedahay oo aan si gaar u sheegayo. In koox lagu soo daro laga saaro, waxay ahayd in jadwalkii la sameeyo, jadwalkii hakad ku yimaado, koox ay xeerka cabasho ka keento oo xagga farsamada cilladaha ka dhacay. Koox Koonfur Galbeed ciyaartooy rabtay in uu ciyaaro oo yidhi qarar iyo ciyaaro, cabashaa ka timid, ciyaara u hakatay, jadwalkii isu bedelay jadwalkiisii. Jadwalka waxaa ku xusnaa in kooxda kaalinta saddexaad ciyaarta, koobka koox kaalinta saddexaad lagu tartamayo waa laga saaray, laasta ayaa laga saaray ugu dambeyn. Marka waxay marka wax wixii lasoo saaray wax laga bedelayo. Marka jadwal markuu soo baxo waa inuu sidiisa ku socdaa, haddii aysan duruuf aan laga baaqsan karin ay timaado. Way dhacdaa, duruufooyin way yimaadaan. Ciyaaraha heer kooxeeda ka dhacaan, ciyaaraha koox ayaa tartanka isaga baxday. Waxay ahayd wax hore u dhacay, koox tartan inta uusan bilaaban ka baxda way dhacday. Angola ayaa ciyaarihii Afrika ayaa martigelinaysa Toogo oo baabuurka soo safarta, baabuurkooda la xabadiyey, haddana tartanka way kasii mid ahayd. Marka in kooxdii badqabkeedii ku tagto garoonka uga imaan weyso, inkastoo ani aan xogaal u ahaa oo baska kooxda laba baabuur oo ciidan oo la socotay, mid uu wadada inuu furo u dhaqaaqay, in masaafada yar u jirsana ay sababtay in baskan la tuuriyeeyo ay ahayd, oo wax taageerahan way ka dhacdaa. Haddii taageeraha kooxda wax tuuriyeeyey ay ahaan kooxda laga badiyey, waxay ahaan lahayd sabab way careysan la dhihi lahaa, laakiin kooxdii laga badiyey ayaa la tuuriyeeyey. Marka waa wax iska arbushaad oo dhacay. Waxay ahayd in laga baaqsado, in kooxdaas ay uga baaqsato oo tartanka inay kasii mid ahaatee ciyaarto oo ay u loolanto ay ku qurux badnayd, laakiin go'aan waxay ku qaateen inay tartanka isaga baaqsanaan. Waxaa kaloo tartanka jiray siyaasiyiin dhiirigeliyaal ah oo u isticmaalaya tartanka in ay kooxaha caawiyaan, dhaqaale ku bixinayaan, iyagoo muujinaya inay gobolkii ka soo jeedeen matalaad fiican ku leeyihiin oo ka warqabaan, iyo siyaasiyiin dana siyaasadeed leh oo fariin siyaasadeed ku dhex gudbisanaya, ha ahaato mid mucaarad iyo ha ahaato mid muxaafad. Marka in isboortigu siyaasadda laga leexiyo ayuu aada ugu qurux badan yahay. Tusaale, Soomaaliya dhibaato siyaasadeed ka soo gaartay 1976-dii ciyaarihii lagu qabtay Canada ee ciyaaraha Olombikada adduunka Montreal Canada lagu qabtay, Soomaaliya kama qayb galin.
Annagoo ciyaarihii gobolladii ka macaashnay oo Cabdul Nuur Waasigu noo soo baxay oo Olombikadii 72-dii Munich lagu qabta ka qayb galeen, 73-dii horyaalka qaaradda Afrika ee boodada sare naqday, caaboon u diyaarahayn Olombikada natiijo noo keenay, ayaan Olombikada ka baaqanay sababo siyaasad qaaradda Afrika ay qaadatay. Isla 80-kii ciyaarihii Moscow Olombikada lagu qabtay ayaan diidnay. Ruushka ayaa lagu qabanaya Moscow, Midowga Sovieti. Waxaa diiday Maraykanka. Maraykanka ayaa markan ku siyaasad ahayn.
Aad iyo aad.
Mar kale laba jeer oo siyaasadda ay Soomaaliya aadday waa laba natiijo wanaagsan oo ciyaartooy fiican oo caaboon ay soo baxeen oo ay natiijo dal Geeska Afrika ciyaartooy bilada ka keenay ayaa haleeli waayey. Waxaan ku weynay siyaasadda. Mar kasta oo ay siyaasad dhacdo waxay saameysaa ciyaartooyda.
Ciyaarihii, aad iyo aad.
Ciyaartooyda ayay naafaysaa. Tartankan waa fursad abuur ciyaartooy. Marka Puntland ka baaqashadeeda waxay ahayd arrin siyaasadeed, laakiin waxay dhibaato ku noqotay ciyaartooygii iskuul soo ciyaaray, academy soo ciyaaray, degmo soo ciyaaray, kooxihii heerkooda Puntland soo ciyaaray ee raba inuu gobolkiisii matalo, kadibna ilaa ay heer qaran tiigsado, wuxuu waayay fursaddii uu kusoo shaacbixi lahaa.
Aad iyo aad. Xuseen, ugu dambeyn tartamada soo aadan ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si kooban maxaad u malaynaysaa tallaabooyinka ay tahay in la qaado si habsami u socodka tartankaas loo hagaajiyo?
Tartanka waxaa la yidhi dowlad gacan weyn. Dowladdu inay kaalin qaadato, roolka dowladda inay qaadato. Kow, maxay ku qaadanaysaa? Waddankan wuxuu leeyahay wasaarad, wuxuu leeyahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid tahay ma joogteyn ma jirto. Wasiirkii qabtay ciyaarihii 2016, 2017 ma qaban. Wasiirkii qabtay 2017, 2020 ma qaban. Wasiirkii 2020 qabtay 2024 ma qaban. Laba jeeroo xiriira la ciyaaray maamul goboleedyada, 2018 iyo 19 lama ciyaarin, 2021 iyo 22 lama ciyaarin, kanna 23 iyo 24 isku darsadaba oo laba darafo ka qaatay. Marka Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux sooma laaba 2017, 2016 isaga ahaaya, 2 sano joogay, 15, 16 joogay. Golay wasiirada ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka mid ahaay. Allah naxariistay Khadiija Maxamed Diiri ayaa wasiir soo noqotay. Tartankii 2017 ay qabatay, 18, 19 joogtay, 20 nasiib uma yeelan. 20 Xamse, wasiir Xamse ayaa qabtay. Ciyaartoy hore gobolka Banaadir 72-dii ciyaartoy ciyaarihii ciyaaray kula guuleystay gobolka Banaadir uu ka mid ahaa, sporti ah, badda usoo ciyaaray, xul qaran soo ciyaaray ayaa nasiib u yeeshay, sooma laaban isagana. Wasiir kasta ee yimaada agaasim, xitaa agaasimihii guud ee qabta ma soo laabanayo.
Marka isbedbedelkaas saameyn uu ku yeeshay.
Agaasimiyaasha Isbedelka agaasimiyaasha xataa dhibaatay ku tahay. Marka ninkii qabta ee wax qore ee xogtii xidhay ee shaqadii qabtay caqabad ka arkay, ma soo laabanayo, mid kale imaanayo. Waa mid in siyaasad qoran, siyaasadda qaran ee sportiga, national sports policy, in la helo.
In la helo.
Wasiir Khadiij Maxamed Deri 2017 ayay bilowday. Bishii May 7-deedii ayaa dhalinyaradii isboortigii la wada qabtay shirweyne ah. Dhalinyaradii golaha wasiirada la geeyey, baarlamaanka la geeyey, ilaa saxiix madaxweyne la geeyey. Isboortigiina wuu taagaya.
Oo bolisiga waa la meelmariyey.
Policy waa la qoro, waa la diyaargareeyey. Haddii la qoro oo wasiir qoro oo diyaargareeyo, maamul goboleedyada ayaa yimid, wasiirada yimid, way saxiixeen, wuu dhamaystirma. Wuxuu u baahnaa in golo wasiiro la geeyo, la baasmareeyo, la geeyo baarlamaankii, uu ka gudbo oo ilaahay madaxweynihii u tago si uu noqdo siyaasaddii qaran. Dowladdu maxay leedahay? Siyaasaddaas qaran ayaa waxay ku kala caddahay awoodaha shaqo ee la kala leeyahay, dhaqaalaha dowladda ka imaanaya. Kaalin dowladda maxay tahay? Xereynta xulka qaranka, tababarada xulka qaranka, nafaqayntoodii, ka warqabkooda, safarkooda, wasafaaradaha dibadda inay kaalin ku yeeshaan, iyo in garoomo la helo. Garoomadii kooxihii Serie A-da hadda maqan oo gacan ku jiro, shacab ku jiro. Garoomo in dowladda ay samayso, inay akademiya samayso, in curriculumka waxbarashada lagu soo daro sports lagu soo daro oo maadooyinka sports lagu daro, iskuulaadka inay garoomo yeeshaan ku filan oo cunugii inuu haysto isagoo fasalka lixaad ah, hadduu ku wanaagsan yahayna macallin loo soo tababar, macallinkii uu xusho, war ninkan wuxuu leeyahay, ciyaartooygan waa nin xoogan, murqo ayuu leeyahay, orodka 100-ka mitir ha loo tababaro ilaa 400. Waa nin majo dhuuban, ha loo tababaro 800 ilaa masaafada fog. Waa kala leeyihiin. Ciyaartooyga marka la yidhahdo ninkan waa xoogan yahay, defensive midfielder, kubad daafaca ayuu noqon karaa iyo labada dhexood daafac uu ka ciyaarin karaa, iyo ninkan waa nin sii jeedkiisaba aan daba lahayn, garab uu ka ciyaari karaa, waa nin orod badan, ee orod garab iyo midig ha loo tababaro. Marka macallinkii u xulo lahaa sidaas in lasoo tababaro, iskoolkii la keeno, cunugii uu xulo. Cabdi Bile Cabdi isaga oo kooxda juniorka uu xool ku jiraa waxaa la yidhi, niyan kubad cag shaqo kuma lihid, orod ayaa tahay.
Halkaasaa la soo aadiyey. Marka Waraabe, Allah u naxariistay, oo orod ahaa ayaa wuxuu yidhi orodka ma wanaagsan. Marka in la helo qofka meeshuu ku wanaagsan, isaga isma yaqaano, hibadiisa ma yaqaano, waa nin da'yar, teenager waaye, 13, 14, 15, 16 ku jira, 8 ilaa 16 meelaha laga qaato xusho da'da ciyaartoy meeshuu aadi karaa. Marka dowladdiina intaas markay soo dhaadhiciso, la helo garoomadii, la helo, kadib la helo dhaqaalihii lagu kaabayo dowladda laga soo helo, xiriirada heer qaranna ay yeeshaan farsamadii fulintii iyo fulintii, dad aqoon u leh la helo oo fuliya.
Fulinta.
Marka intaas la isku helo ayaa isboortigu wuxuu yeelanayaa. Isboortiga hadda ganacsatada, kaalintii ganacsatada ayaa maqan oo ah koox Barcelona oo kale hadda koox la iibsan kara maaha, milkiyadeeda yaa leh? Ma laha, nin shaksi ma laha. Laakiin Manchester United waa la iibsan karaa, Glazer family iskale oo iyo qoysasa iskale kooxaha weyn. Marka in la helo ganacsato maalgelinaysa oo dhahaysa 5ta sano ee soo socoto waxaan ku bixinaynaa qarashkaasi, qarashkaasaan ku bixinaynaa, intaasaan bixinaynaa. Hadda naadiyada jira kubad cagay kusoo koobeen, xoogga ma saaraan ciyaaro fudud, ma saaraan xoogga, ma saaraan basketballka, ma saaraan xoogga, ma saaraan football, handballka. Hadda afarta dhacdo ugu waaweyn hadda la ciyaaro. Marka kooxihii kubadda cagta ee barisamaadka toddobaatamaadkii ilaa wixii kasii horreeyay ciyaar markay soo bilaabeen, waxay lahaayeen hay'adaha ku tirsan si isla mid ah ayaa xuquuq ahaan loo ixtiraamaya ciyaartooyda qeybo kala duwan. Dowladda inay hubiso in hay'adihii dowladda ee kooxaha taabagelinaya inaysan keliya kubad cag ku koobnaane ay kooxaha kalena ay siiso.
Qaybihii kale ciyaaraha
Marka dadka isboortiga ka shaqaysta ee warbaahintana oo wasaaradda warfaafinta ugu horreysay inay la yimaadeen qorshe warbaahineed oo horumareed oo dhammaystiran oo ah maxaa ka qabsoomay wixii dowladda qorshaysay, qorshihii dowladdii, maalgelintii maxaa ka qabsoomay, hubinteedii warbaahin hubisa iyo warbaahinta kale madaxa bannaan iyaguna in laga helo hubintaasi laga helo si loo dhaqangeliyo.
Aad iyo aad.
Ciyaaraha heer degmo ee heer gobol haddii la ciyaaro, ciyaaraha heer akademi la ciyaaro, hadda gobolka gobolada ugu wax soo saarka badan waa gobolka Banaadir. 25 kooxood ee kooxaha kubadda cagta qaranka markii la yidhahdo, ciyaartooydii guddoomiyaasha isboortiga ay waaxaha degmooyinka usoo qabteen ee loo soo qabtay tabeelooyinka loo soo qabtay, kadib degmada iskuulaadkeedii soo matalay ilaa waa kuwaas kuwa hadda matalaya qaranka matalaya. Haddii aan lagu koobnaan gobolka Banaadir, bal ka waran gobol kasta uu soo saaro ciyaaro, soo saaro ciyaartooy soo saaro oo aan ku koobnaan hal ciyaartooy, hal ciyaar oo kubad caga aan lagu koobnaan, balse ciyaaraha oo dhan laga dhigo.
Ciyaarihii fududaa.
Ciyaarihii fududaa, hal ciyaartooy Cali Iidow sekeno kooban oo 9 sekan u jira hadda inuu Soomaaliya ka dhigo natiijo wanaagsan u keeno.
Kolayga.
Saacadda uu ku orday, hadduu ku ordo saacad ka wanaagsan, Soomaaliya sideed ciyaartooy helaysaa, ku dhawaad sideed ciyaartooy. Haddii ciyaartooy qualifier ah hesho, ciyaartooy badan helaysaa. 84-ta ciyaarihii Olombikada Soomaaliya sideed ciyaartooy ku matashay. 2006-dii ugu dambeysay afar ciyaartooy ku matashay 2006-dii. Wixii ka dambeeyey 2010-kii qoondaa timid, qoonta. Ciyaartooy qualified ma haystaa? Maya, labo. Sydney Australia laba ciyaartooy Soomaaliya ku matashay, Athens Greega 2004-tii laba ciyaartooy Soomaaliya ku matashay, Beijing 2008-dii laba ciyaartooy Soomaaliya ku matashay, London 2012-kii Soomaaliya laba ciyaartooy ku matashay oo wiili gabar ah. 2016-kii waxaa ku matashay laba ciyaartooy Rio de Janeiro. 2020-kii, 21-kii la qabto laba ciyaartooy oo feer iyo orodo kale ah oo wiil iyo gabar ah ayaa Soomaaliya matalay. Haddii ciyaartooy qualified oo saacad haysta la helo, nambarka ciyaartooy way badanayaan. Sidee ku badan karaan? Cali Iidow Xasan, ani waxaan goobjoog u ahaa markii la soo xulay iskool Baarbe, wiil dhalinyaro oo hore oo Xudur ka yimid, waxbarasho u yimid magaalada Muqdisho, iskool Baarba dhigto ahaa. Saddex ciyaartooy keena la yidhi, galaaskaada batashay laba ciyaartooy keena, hal ciyaartooy ayaa imaan waaye. Haddaan booskiisa gala ka warran, yiri, waa soo geliyey. Iskool Baarba soo orday, iskuulka laga soo xushay, iskool wadajira waxaa lagu qabtay tartan la xulayay iskoolkan indhaade Jabuuti. Tartanka la xulayay laba laba ciyaartooy oo loo qorshay in la xulo. Maxamed Axmed Tarabi oo madaxa dugsiyada ee guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed ah oo iskuulaadka horumarinta iskuulaadka ayaa wuxuu yidhi, war ninkan wuu fiican yahay, iyo macalin Cabdi Guuleed oo macalin qaran ah, macalinkiisa koowaad ah. Kaasaa ninkan wuu fiican yahay, waa iskool Baarba ka yimid. Waxaa laga dhigay isaga dartiisa saddex saddex ciyaartooy looga dhigay, lasoo xulay. 225 ciyaartooy soo galay, 125-kii soo galay, 25-ta ciyaartooy sida gaarka loo xulo soo galay. Macalin Cabdi Guuleed isagaa gacanta ka qabto naadiga Horseed u geeyey. Markaas waxaa leeyahay ma diiwaan gelin karno. Markaas wuxuu yidhi, anaa transportationkiisa la baxaayo, lacagteyda gunadan wax ka siinayo. Cali Iido ilaa marka dambe naadigii Horseed ay qaataan, maantana uu yahay Waa hal ciyaartoy iskool Baarbe kasoo bax. Haddii tartanka iskuulaadka ciyaaraha fudud la joogteeyo oo aan hal mar la qaban, 2014-kii haddii la joogteeyo, meeqa ciyaartoy soo bixi karto?
14-ka oo ahaa markaas.
14-ka ahaa. Haddii laga dhiga, bal ka waran ciyaartoyda kuwa joogto ah oo gobolada dhan ah, meeqa nambaraa soo baxaysa? Gobollo badan waxaa jirta ciyaaraha fudud ku wanaagsan. Baaya ku wanaagsan, gobolkan Baydhaba ku wanaagsan, Buuloburte ku wanaagsan, Cabuud Waaqa ku wanaagsan, Ceerigaaba ku wanaagsan. Ciyaartoyda kasoo baxdaa gobolada dalka kale way ka wanaagsan yihiin marka ciyaaraha fudud ay timaado. Marka haddii ka waran gobolada aan ku wanaagsanin xataa aanan tartan u qabanayn ama aanan ka raadinayn ciyaartoy ku wanaagsan. Marka waxaa maqan kaalinta dowla gacan weyn la yidhi. Marka kaalinta dowladda ee horumarinta isboortiga dhalinyarada inay xoogga saarto. Ma dhaliilaya dowladdu way liidataa ma dhahay, laakiin in ay siyaasadda qaran ee dalka dhaqan geliso, dhaqaalo ku bixiso, kaalinta wasaaradda isboortigana dhalinyarii isboortiga isku haysaaya inay ballaarnaato oo horumarin ay ka qayb qaadato.
Aad iyo aada umahadsan tahay, Xuseen Maxamed Hadaafow, ka qaybgalkaaga podcastigan. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kale warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda. Waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Haddii aad hayso talooyin ku aadan mowduucyo la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda si aan uga sameyno bodcastiyo, fadlan nagala soo xiriir ciwaanka podcasts@somalipublicagenda.org. Haddii aad ka heshay bodcastiga, waxaadna siin kartaa qiimeyn. Mahadsanidin.